Ama loo yaqaano thyroidka noociisa sare, walow aan aaminsanayn in nooca sare ay ku dhacday. Calaamadaheeda markaan akhriyana aan uga jawaabo. Haweeneydan marka iyadana waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano fibroids oo ama loo yaqaano myoma. Waa cudurka marka shantan qof aan ka jawaabaya ka wada siman yihiin. Myomka waxa la yirahdo waa sharxi doona myomka. Haweeneydaas toora 2014-ka, myomkuna wuxuu ku dhacay 2023-ka. Qalliin bay gashay, operation. Maxaan kula talinayaa marka haweeneydan baa la talinayaa marka? Adigu haddaad dhibkan qabtid na talada si fiican u dhegeyso. Waxaa ugu hormaraya marka ugu horeysa thyroid. Messagekuna wax kale maaha, waxa weeyaan thyroid. Haddaad doonayso inaad fahantid walaal, simple kuusoo koobaya, wax kale maaha thyroid. Thyroid waa jirkaaga oo laba qaab midkood sababsaday. Qaab wuxuu sababsaday lack of minerals, mineralkaasoo loo yaqaano iodine. Markastoo jirkaagu yahay lack of iodine, waxaad qabtaa thyroidka hoose, kan hoose haweenku ku dhaca. Iyo mar mineralskii laftigoodii kan ka maqnaa, kan hoose qaba ee adiga kugu badan yihiin, waxaad qabtaa marka kii sare. Marna waxaad haysataa jirkaagiibaa ionize noqday oo iodine fara badan baa jirkaaga ka buuxda aan loo baahnayn. Marna jirkaaga waa iodine la'aan. Markastoo jirkaaga iodine ay ka badatay, qanjirka saraad qabtaa, thyroidka saraad qabtaa oo raggu ku dhacaa 99%, dumarka kuma dhaco, hal iyo dhif mooyaane. Dumarka ku dhacaan waan sheegi doonaa. Maxaa sababa marka thyroid? Maxaa sababa? Ma xaqiiq mise wixii aan xaqiiq ahayn ee loo yaqaano unbekannt inta ku fara badan weli lama garan, unknown x u qaado. Xaqiiq markii laga hadlayo oo la rabo in xaqiiqda lasu sheego si saxda, thyroid wuxuu ka yimaadaa hal wax. Wuxuu ka yimaadaa dunuub adiga lagugu sameeyey oo aad qarsatay iyo dunuub adigu aad gashay. Dunuub adiga lagugu sameeyey oo aad qarsatay waa midka haweenka ku dhaca. Dunuub adigu aad samaysay na markuu kaaga imaanayana waa midka ragga ku dhaca. Dunuub adiga lagugu sameeyey markuu kugu dhacayo thyroid waa markaad qabtid thyroidka hoose. Dunuub adigu aad samaysay markuu kugu dhacahayana waa markaad qabtid qanjirka sare, thyroidka sare. Waa sharxaya marka. Hadda ka horran waan sharxadana ku xilay. Tusaalena waa bixin ee Ilaahay hadduu ku fahansiinaya. Markaad qabtid thyroidka sare, jirkaaga waxaa ku badatay maadada la yihahda iodine. Jirkaagu marka wuxuu noqonayaa mid korka aada. Oo sababta korka u aadaya maxay tahay? Sababta waxay maadadan la yihahdo iodine waa maadada qanjirkaagan awoodda jirka oo dhan maamula, energyga jirkaaga oo dhan maamula, uu ku shaqo galo. Hadday xaddhaaf ku noqoto marka oo jirkii ka badato, hormoon TRH la yiraahdo oo dhiiggaaga la wareega Dhiiggaaga meel kasta oo wareegaya la socda oo mar walba kantaroola xaaladaha cakiran ee aan saxda ahayn ee dhiiggaaga ku soo kordhay, una sheega maskaxdaada sare ee hypothalamuska, hippocampuska, ayaa daqiiqadiiba informationka gudbinaya oo oranaya jirkii waxaa dhiiggii waxaa la socdaa more iodine. Informationka marka uu helo, marka maskaxdaada sare markay hesho, ayay waxay u soo diraysaa isla hormoonkii laftigiisii hypophysaha oo ah qanjirka xukuma hormoonada jirkaaga laga soo saaro oo dhan. Way odhanaysaa sidee taasi ku dhacday. Isaguna wuxuu la soo hadlayaa thyroid gland. Thyroid glandkiina wuxuu la sii hadlayaa labadaadii keliyood. Labadaadii keliyoodna wax jawaaba bixin maayaan. Therefore, halkaa markay taagan tahay ayaa mas-uuliyadda ugu sarreysa waxaa iskale maskaxdaada, oo sababta waxa weeye intaan dhiiggaagu uu sumoobin, inta aan dhiiggaagu ka imaanin arrin xubnaha jirka mid ka mid a dhaawacda, waa inuu si degdega uga falceliyaa. Degdegaas baa marka waxa la yidhahdaa in jirkaaga kor loo qaado. Oo maxaa loo qaadayaa? Jirkaagii ayaa waxaa la gaarsiinayaa percentage ka sarreeya intuu markii hore iodine isticmaali jiray, si iodinta looga saaro dhiigga. Maxaa la sameynaya adiga markaa? Maxaa lagu sameynayaa? Kor ayaa lagu qaadaya. See lagu qaadaya? Kow, marka ugu horeysa dheefshiidkaagii waa la socodsiinaya, waa shubmaysaa, gaajaa lagugu soo daynaya, kulayl baa lagugu shidaya, haraad baa lagugu soo daynaya, hurdada lagaa kaxaynaya, adigoo dhan waa lagu shidaya si iodinta dhiigga ku jirta isticmaal u gasho. Ilaa inta ay ku jirtana saasay ugu jiraysa, saasaa jirkaagu ahaanaya. Jirkaagu saas u sarreynaya. Maxaa kuu xala marka adiga? Waxaa kuu xala keliya inaad garatid oo fahantid, ow, maxaa aniga i dhibaya? Waa maado la yirahda iodine. Ha, cuntooyinka iodine kale keliya ka fogow. Just intaas aad u baahan.
Su'aal.
Maadooyinka iodinta ku badan tahay keliya faraha ka qaad. Then jirkaagu wuxuu helayaa markaa inuu awoodi karayo inuu dhiiggaaga iodine si balance uga saaro, kabacdina limitkeeda kusoo celiya, sababtoo ah ma isticmaalaysa hadeertaan. Markaad qabtid thyroidka sare, raggu ku dhaca inta ugu faraha badan. Cuntooyinka iodine le markaad iska daysid, maxaa loola jeedaa cuntooyinka iodine le markaad iska daysid? Subxaan Allah, si fiican u dhegeyso walaal, waxba kaa garan maayo. Su-aal baa halka taalla marka. Su-aasha taal baa waxay tahay, mar walbana idinkuina isweydiinin cuntooyinka iodine le intiina iska daynin ka hor, su-aal baa idinkaga horeysa idinka, oo su-aashaas waxay tahay: waa maxay waxa kugu badiyey markii hore cuntooyinka iodinta leh? Xaggey ka timid? Maxaa sababay in cuntooyinka iodinta leh jirkaaga ku bataan, maadada iodine la yidhahda jirkaagii intii loo baahnaa laba jeer jibbaar iyo saddex jeer jibbaar ka badan dhiiggaaga dhex yaacayso? Xaggee ka timid? Xaggee bay ka timid? Hadday su-aasha jawaabteeda leedahay marka waatana. Marka haddaad kelmaddeedii fahmaysa walaal, xaggee ka imaan lahayd? Meel kale kama imaan, meel kale ma aysan ka imaan. Waxay ka timid oo keliya markii adigu aad jirkaaga u suurtagelisay in aa dulmi ku dhaqaaqo. Mar kastoo aad doonaysa inaad dulmi ku dhaqaaqdina, jirkaagu wuxuu u baahan yahay more iodine inuu qaato. Mar kastoo aad doonaysa inaad been sheegtid, jirkaagu wuxuu isticmaalayaa more iodine. Mar kastoo aad doonaysid qof inaad xaq darro ku samaysid, jirkaagu wuxuu isticmaalayaa more iodine. Mar kastoo aad doonaysid inaad bini'aadan hagardaamaysid, Jirkaagu wuxuu isticmaalayaa more iodine. Ilaahay miyuu kuu sheegay? Ha, wallaahi billahi taala wuu kuu sheegay. Bini aadamku miyay kuu sheegay? Never. Sabab? Hum laa yaclamuun. Hum laa yaclamuun. Xaggey ka timid iodine inay dhiigga ku badato? Wax kale kama imaanin, bimaa kasabat aydiikum. Markastoo aad doonaysid inaad been sheegtid, the more iodine. Markastoo aad cibaadada Ilaahay ka tegaysid, salaada markastoo aad ka tegaysid, xataa jirkaaga wuxuu u baahan yahay more iodine. Sababta waxaa la iodine shaqadeeda waxay tahayba waxaad adigu u baahan tahay inay kugu dhiirigeliso mar walba. Haddaad wax xadaysid, inaad wax xadid bay kugu dhiirigelisaa. Haddaad been sheegaysid, inaad been sheegtay kugu dhiirigelinaysaa. Shaqo kaleba mala iodine, waa dhiirigeliso.